Feere, wax dheef adduunyo waa la helaa. Isdeji, waa laga baxaa dhibaatada iyo faqiirtinimada maanta aan ku jirnana waa ka bixi doonaa berrito, anagoo nolol qurux badan ku noola arki doona hadduu Ilaahay raa. Sabarka badi.
Waxaas adaa lagu dhahaa. Maanta ani go'aankayga ayaa cad.
Dhib ma laha haddaa adig go'aan soo gaarta. Hadda maxaa ku qanacsanta oo aad macnaha isleeda nolosheena waa kusoo wada socon kartaa?
Waxaas dhan ani hore u socod dhan uma baahna. Maanta waxaa go'aankayga inaa madaxaysiisid.
Feere, isdeji, shaydaanka iska naar. Adduunyana iyadaa laba maalin ah, waxna waa la waaya, waxna waa la helaa. Wax dheef adduunyo waxaa ka wanaagsan wax dheefka aakhiro. Waxaan kaa rabaa inaad raaliya noqoto, reerkaaga dhaqato. Irsaaqad waa helina, wuxuu Ilaahay noo qoro. Cawana gefi mayno, maalina gefi mayno. Keliya waxaan rabaa inaa ii dul qaadatid.
Aan waxaa ka hadlaysa dhan iguma socdaan. Madaxay bisaa u baahanahay. Madaxay markiisii.
Muran iyo dacweedood joogta 24 sac kuma jiri kara, saddexdeedaad ku furanta.
Allah, had miyay furtay?
Wax walbaba dalabkaaga ku dhacan adaadan dalbaday yeelkada.
Nina wuxuu u geystay.
Alla, qoftan soo nimco maaha. Adduunya waa taas. Shala aniga waxay iiga tagta daruuf, maantana bustaan iyo siigadaana waxay la fadhidaa qaaday ku iibinaysaa. Anigana saana igu kala kacsantaa. Nin suudkiisu u dheeraya, gaarigiisa ka wata, magaalkiisa u kala xiran yaana oo mas'uula. Adduunya waa taas. Hadda ma ag mari karo, waa inaan u tagaa oo nolosheeda iyo duruufaheeda iyo xaaladdeeda aan wax ka wareystaa iyo halka igu dambaysay iyo siday wax u marayaan.
Baabuur baa maanta ii yimid, qaadkan dhan oo yaala inuu iga qaataa rajeenaa. Allah.
Allah Daahir.
See tahay, ma fiican tahay?
Daahir, seetaa, ma fiican tahay?
Alxamdulillah, waa fiicanahay.
Soo fadhiisa buu.
Waa mahadsantahay. Ii warran, noloshaada ka warran, xaggee ku dambaysay?
Alxamdulilah, khayr abuu, waa fiicanaa, laamigaana iska xamaashaa.
Abbaaya, noloshaan duruuftan iyo xaaladdan kuguma ogeyne. Waxaan xamaali waa ka weyne. Maxaa dhaca? Sabab duruuftan maxaa kugu sababay?
Duruuftan waxa ii keena waa adiga leh.
Sababta ani duruuftan kugu sababa maxay tahay?
Sababtan waa cunugaaga, wuuna igu xanuunsan yahay, iguma daryeeshid.
Alla, cunug ah, maanaa cunug ii dhashay?
Markaa ii furtay kabacdi waan xanuunsaday, uur baa igu soo baxay.
Uur ah? Alla, maxaa ii dhashay?
Waxaan kuu dhalay wiil. Marar badan waa ku soo raadiyey, inaad dalka ka tagtaa lee sheegay.
Sax waaye, dalka waan ka tegey 2 sano kadib, laakiin haddaan dib u soo laabtay. Aadaan ugu faraxsanaa inaa cunug ii dhashay. Waxaan diyaar u ah wiilkayga inaan arko. Goorma i tusaysaa oo jaanis haysaa?
Diyaar waayo, cunugaa waa ku tusaa. Hadda goob shaqaa joogaa, shaqadaa markay ii dhimaato ama arkina ku soo waca, nambarkaaga ii sheeg.
Aad u mahadsan tahay. Nambarkaa igala soo xiriiri karta waa kanaa, isoo wacdo ilaahayda. Hana iga hilmaamin, sababtoo farxad ayay ii tahay inaan wiilkayga 2 sano kadib inaan dib wiilkayga ula midoobo, farxad ayay ii tahay.
Sida fudud oo shalay igaaga tag oo maanta igaaga tagay. 2 sano ka hor cunugoo igu dayacay oo maanta soo raadsanaa. Talloo maanta arrintan haddaa hooyada u sheego, ma ii yeeli doontaa? Hooyo, see tahay maanta? Ii waran xaaladaada.
Hooy, ii waran bal. Galabta soo galab dheertay, xay taha maanday?
Hooyo, shaqada way ii soo dhammaatay. Maanta arrinaa rabaa inaan kuu sheego.
Waa kow, abshir, wax afkaaga wax raay Allah ka keenay. Bal ii sheeg, xaa ii wada maandhaday?
Hooyo, maanta Daahir baa is soo aragnay.
Daahir kii ilmaha kugu dayaca oo inkaar qabahayo jiilka lahay maya mas waa hal kaleed dareen helahaas iisa sheegin. War dhiikana ay u dhacaadaa magaciisa maqlo. Daahirkaan ma maqli karo.
Hooyo, asiga waaye. Maanta wuxuu ii yiri cunugaaga inaan arkaa rabaa.
Adoogay ninkii dhinta haddii inya ilma duur looga taga laga helaayo ee inta lasoo laalaasooda la imaahayo duurka ay ka raadsayo. Naaya uurkiisa san kugu ogeyn uu kaa tegi, waa kula soo jaba, waa kula soo rafaaday. Indhaha saari ma hadduu cirka dhiig ka keenya xataa cunugaas inuu argaa iska ilaa wax dhinta camal uga sabri. Adna calool jileec kuguma arki karee. Naaya is adkee, naagada iska dhig.
Bal waaya hooyo. Hooyada waxay dhahday ninkaas kuuma arki karo. Allah, cunugeena aabiis inaa baro waa jeclahay.